Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waa qoraxdii oo sii dhaceyso oo qorax gaab ah, waa maqrib. Waa aragtaan qoraxda si oo sii dhaceyso. Meeshaan hadda aan kaamirada ku qabanayo oo qoraxda ee noogu dhacdayna waa Warshiiq. Xeebta Warshiiqaa taaganahay. Waa magaalo qadiimi ah, taariikh weynna leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taariikhdeeda iyo siday u eg tahay intaba inaba caadi maaha, waa cajiib. Warshiiq ayada dhan xeebaa ku wareegsan. Hadda banaanka ama xeebtan taaganahay, qoraxdoo sii dhaceysaan rabay inaan bal idinkugu qabto kaamirada sida dhulka uu qurux badan yahay markii qorax kaabad oo dhulka noqdo amaba qoraxda ay sii dhici rabto. Dabcan waana aragtaan. Muuqaalkan waxaan idinku tusinayaa masjid qadiimi ah, magacna leh, ee ku yaala xeebta oo xeebta saaran. Haddii Ilaahay qadaro, taariikhda Warshiiq iyo waxay tahayba waan idiin soo gudbin doonaa. Kolley muhiimaddu waxay tahay nimcadan inuu dhulkan leeyahay, dhul nimco iyo dhul barwaaqo inuu yahay. Sidoo kale Warshiiq waxaa ka bannaan fursado badan oo aad ka faa'iideysan kartaan, sababtoo ah marxaladda maanta heerkay marayso ma sii mari doonto. Qof walboo Soomaaliya wuxuu joogaa dhulkiisii hooyo. Meel kasta oo dhulkaaga hooyo ka midana waad maalgashan kartaa, waad horumarin kartaa, waxaad ka dhigi kartaa meesha iyadoo mugdi ah meel iftiimeysa. Nimcadan hadda idiin muuqato waxaa loo dareemi layahay waa ammaan darada. Ammaan daradana Ilaah baa naga bixin karo iyo anagoo Ilaahay u noqono. Waxaa jirta magaaladan hadda aan dhex joogo ee Warshiiq oo muuqaalkan aan ka daawanaysaan, waa magaalo haddana xaqiiqatan ayada dhan socod baan ku maray. Waa 2 kilomitir iyo bar iskuweerkeeda inta la degan yahay. Saasay tahay waan ku wareegay gees ilaa ka gees. Ilaah baan ku dhaartay, wax cabsi ah ama wax ammaan daro ah oo aad kala kulmaysid ma jiraan. Xeebtaan lu ka bilaabay ilaa magaalada banaankeedan ku dhacay, waan kusoo noqday. Intaa kaamiradeeda watay, waxbaan duubayay, ama taleefon wado ama kaamira wado, cid kula hadlayso, cid ku fiirinayso, inta u socotaa cid ku dhehayso ma jirto. Ammaanay horta dhankaas ku leeyihiin, maasha Allah. Waa keliya waxaa ka dhiman magaalada in la maalgeliyo, la dhiso, xeebaha agtooda la qurxiyo, hoteelo waaweyn laga sameeyo, meelo dalxiiska loo soo aado laga sameeyo. Li'annahu Muqdisho oo dhan waxaa u soconaysaa 2 saacadood keliya, 2 saacadoodna waa ku noqonaysaa. Koley adduunka meelaha dadka qurba joogta ay joogaan, caasimadaha dunida, wadan walba horta waxaa horumarkiisa number one ka noqonaya ammaanka. Ammaan haddii la helo, Warshiiq saar ma noqonayso, waa loo soo tartamaya. Tartanka intuusan bilaabanin, hadda sii maal gasho, hadda horumar iyo wax walba ka sameey, hadda ku dadaal. Sababtoo ah maanta haddaad meeshaan xeebta inta guri ka dhisato, laba biyaana baa Allaha ka dhigay, alaab intaad dhigato aad dhinacna ka degto, dhinacna aad ka kirayso, amaba aadan deginin. Leanna waxbarashada hadda sida magaalada madarasooyin qur-aani way ku yaalaan, iskuul intaba, laakiin dee magaalada weyn oo kaleeto, hadda Muqdisho oo kaleeto lamid ma ahan. Laakiin an waxaan idinku baraarujinaa il walba oo aad wax ku qaban kartaan, meel kasta oo aad wax ka qabsan kartaan. Dad waxaa meeshaan joogo inta caalamka wadamo horumarsan ka yimid, halkan dhaqaale ka sameeyey Warshiiq gudaheeda bes, meel kale ayagoon aadin Warshiiqay dhaqaale ka sameeyeen. Khalaas, umaba baahna inay dibad u noqdaan. Aaminaada iyo kalsoonida horta qalbigay ka timaadaa taa. Laakiin waxaa muhiim ah qofkan meeshaan aada maalgelinayso waa wadankaagii, kurbaha ka qabin. Waxa aada wax raadinaysana waa irsaaqad waasaxa. Allaahuma baarak intaad tiraahdo, Ilaahu i barakay, baad barako dhinac walba ay kaasoo aadaysaa. Magaaladan waa magaalo xeebeed. Hurdada waxaa kasoo kacnay Guri kasoo horjeeda, hoteel yar ee kasoo horjeeda xeebta. Hoteelkaa baan kasoo kacnay, xeebtan soo istaagnay. Iridda markaa kasoo baxda xeebtii baa arkeysaa. Yaa lahaa min nicma, nicmo iyo barwaaqo nala siin lahaa ee tan nala siiyey ka weyn, Ilaahayna islaamnimo oo noogu daray ma jirto. Akbaru nicmatin, nicmad midda ugu weyn ee qofku adduunyada uu ku helo waa islaamnimo. Inaad qof muslina tahay, nicmo la siisan kara ma lahan. Marka Ilaahay muslim naga dhigay, Ilaahay wadankaanu noo dooqay. Keliya maxaa naga maqan? Ammaan. Wadankan hadduusan ammaan lahayn dhadhan ma lahan. Beentiin ma aha, waa sax. Meelaan ammaan lahayn quruxdeeda iyo bilicdeeda kuma raaxaysan kartid. Laakiin ammaanka yaa sameynaya, yaa ku dadaalaya, yaa tilaabo qaadaya? Ilaahay markaad adiga socoto wuu garab qabanaa, laakiin adiga haddaa dhulka isdhigto cid kaa qaadan male. Waxaan kala jeedaa Nabi Maxamed maxaa lagu yiri sal Allahu alay wasalam? Qum fa andir, seexo ee dadka u dig lama oranin. Waxaa la yidhi qum, istaag, dhaqdhaqaaq samey, ficil samey, fa andir, dadka u dig. Annaga marka waxaana laga rabaa inaan istaagno, nabadda raadino, Ilaahayna barino, waan helaynaa. Laakiin annagoo jiifna, maba jiifna, waa isbaabi'inaynaaba. Annagoo isbaabi'inayna haddaan nabad raadino ka war, waa kaafii kala dheeri. Muuqaalkoo dhan dantaa ka lahaa wuxuu ahaa inaan masjidkan idin tusiyo. Waa masjid qadiimi ah sida la ii sheegay oo dadka degani ay nooga warbixiyeen. Waa masjidkii ugu horeeyey ee laga dhiso Warshiiq. Ifahma, masjidka ugu weyn ma dhihin, laakiin waa masjidkii ugu horeeyey ee laga dhiso ama laga aas-aaso Warshiiq. Masjidkan waxaa laga sameeyey ama laga dhisay xeebta korkeeda. Subxaan Allah, waa cibaado iyo qurux iyo jawi macaan. Qur-aanka ku aqriso, salaada ku duko, aayaadka Ilaahayna ku tadaburo. Fiiri, badaha waa calaamadaha Ilaahay lagu aqoonsado, lagu aamino kuwa ugu waaweyn. Gaalo way ku cibro qaadan weyday, laakiin anaga muslimiinaa nahay, alxamdulilah. Masjidkan marka waxaan isku dayaa inaan ilaa gudaha idin tusiyo inta uu ka furan yahay. Kulley waa aragtaan saasuu xeebta u saaraya. Derbigaa yar iska fariiso, aayadahaas Ilaahay ku tadaburo, fiiri, ku cibro qaado, maskaxdaada ha shaqayso. Nimcadan Ilaahay uga mahadnaq, bacdeenna ku dadaal saad wax uga qabsan lahayd. Warshiiq waxay u baahan tahay dad maalgeliyo, dhaqaale geliyo, dhiso, bilicdeeda kor u qaado, iskuulo waaweyn ka sameeya, madaaris waaweyn, isbitaal weyn, MCH wuu ku yaalaa. Laakiin magaalada gudaheeda meel walboo kamid inta waxooday ka koobantaha horta waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaana raacsiin doonaa taariikh yaroo kooban ee Warshiiq ah iyo inaan idinkaga warbixiyo dhulkeeda, qiimaha la iibinayo, qaabka lagu heli karo iyo wadooyinka loo marayo. Waxaasoo dhan waan idinkaga soo warbixinaya, sababtoo aada u jeceshihiin dhulka. Waa jeceshihiin, saa u jeceshihiin uma gadataan, laakiin inaad jeceshihiinaaba nimco ahba. Ani aada ugu faraxsanaa inaaba jeceshihiin oo hamigiin uu yahay inaad gadataan, aaba nimco weyn ah. Masjidka gudihiisa waa kana, albaabka uu xiran yahay, sorry oo ma gelin, laakiin inta gudihiisa ah waa kan. Waa masjid qadiimi ah. Masjidka waxaa la yiraahdaa magaciisa Sheekh Cali, haddii lii qaldayna qabtaya. Masjidka Sheekh Cali aa la dhahaa. Waa masjidka ugu horeeyay ee laga aas-aaso Warshiiq. Haddana waa masjid gudihiisa iyo banaankiisaba dayactir iyo uu rabo dib u habeen. Hadda in salaado lagu tukado ma garanayo, magaalada masaajida waaweynaa laga sameeyey, laakiin kule haddii salaad lagu tukado saan muusan ahaan lahayn baan malaynayaa.
Laakiin waa masjid taariikh leh. Meeshaasaa iska fadhiistay. Bacdeen waxaan ku tadabureysaa ama aada arkeysaa aayaadkaas Ilaahay, nimcadaas wadankeena Ilaahay siiyey, nimcadaasaa haysanaa. Yaa hadde ka mahad celinaya? Alxamdu lilah bikulli nicma. Allahuma laka alxamd xamdan yaliiqu bijalaalik.